Daawadayaasha sharafta leh oo kusoo dhawaada idaacadda Codka Soomaaliya oo uu idii daadihinayo Maxamed Cabdi Cabdulaahi. Maanta waxaynu ka hadlaynaa barnaamijkan: halkee ayay mareysaa 2dii sano ee u dambeysay ee uu ka dhacay doorashadii inqilaabka ahayd waddanka la yidhaahdo Somaliland, ama dadka intiisa dulmidiidkii ay u yaqaanaan Jeegaanland? Halkeebaa iminka aynu kusii soconnaa? Xaggaa loo dhutinayaa? Miyay gurguuranaysaa? Aan dib idiigu celiyo markii uu joogay madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Halkay wakhtigaa maraysay waxay ahayd ina uu gaadhsiiyo Somaliland ina ay noqoto meel la rabo in la siiyo waxa la yidhaahdo autonomy ama madax banaani hoose oo ay kula macaamili karto waxaa la yidhaahdo World Banka iyo international community-ga, sida banking systemka, diyaaradaha, baasaboorada, dhoofitaanka iyo nabadgelyada caalamka inay qayb ka noqoto oo loo aqoonsado sida Falastiin. Arrintaasi maaha arrin kutiri kuteena waynu inagu iska samaysanay. Arrintaasi waxay kasoo baxday WikiLeakska, cableka Maraykanku uu ku leeyahay Addis Ababa safaaradoodu, taasoo qoraalkeedana haddii loo baahdo meel walba ay ku jirto, oo haddaa Google garaysaan arrintaas aa helaysaan. Meles Zenawi iyo halkaa waxaa ku wada kulmay madaxweyne Rayaale, iyagoo oo la hadlay ninkii markaa xoghaynta ahaa wasaaraddii arrimaha dibadda ee Maraykanka markii Condoleezza Rice ay halkaa ka ahayd wasiirka khaarijiga, iyadoo lagu qanciyey inay Somaliland mutaysatay in ay noqoto dowlad u eeg ah autonomy oo intaasoo dhan leh. Halkaasoo laga dhisay dowlad macnaheedu yahay state under state, sida Lebnaan oo kale oo Xisballah ay ka taliso. Marka United Nationka la aadayana ay tagto dowladda magacuyaalka ah ee Lebnaan, tanoo ahayd dowladdii jeegaanaysnayd, xagga hoose dambe dhuxul dambe suwan, xagga hoosena ay ka tahay jeegaan, xagga sarena ay ka tahay Somaliland. Halkaa maxaa inaga soo kordhay? Jeegaantii ninkaasi markuu 8diisii sano soo dhamaystay ee uu wixii wadi kari waayey, waxaa meeshaa laynoo keenay ninkii lahaa "Dhaartunbaa ii hadhsan." Ninkii dhaartii inoo hadhsanaa waxa uu bilaabay ka daro dibi dhal noqoy. Waxa uu bilaabay taariikh la daabacdo oo lasoo iibsaday 40 madbacadood oo midiiba 2000 ama $1000 joogta oo China laga keenay, ciidamo la qorto, dhaqaalihii gacanta u galay, warbaahintii gacanta u gashay, saraakiishii gacanta u gashay, dadka inta kalena in la yihahdo yackoo noo ciyaara, waayo cod iyo cudud midna lagama maarmo. Halkaa waxaa markaa ka dhacday inay diyaarsanayd inqilaabkaas doorasho kusheega ahaa ee lagu minjaxaabiyey wadajirkii iyo jiritaankii marka horeba masraxiyadda ku dhisnaa, laakiin dadkii soo tashaday ee jeegaanta ay 60ka sannadood barnaamijkan waday ay ogaayeen. Arrintaasi way isla soo duuduubantay maadaama oo ay muuqatay qoladii dhalinyarada. Dib idigu celiya taariikhda, waayo inagu caalamka kama baxsano, aakhiro kuma noolin. Tunisia, Xabiib Burqiiba, ninkaasoo ahaa ninkii soo gaadhsiiyey dadkiisa aqoonta inay dadka ugu faraha badan ee ku hadla afka Carabiga, dadka ugu aqoonta badan inay noqdaan maca Masar marka lagu daro, iyadoo loo eegayo kootada tirada dadka, dadkaasoo warshadaha caalamka iyo meelaha institutionada ugu badan ee weli afka Faransiiska iyagu ku hadlaane, dadka ugu badan ee Carbeed ee laga shaqeynayay ee buuxiyey halkii Faransiisku buuxin kari waaye ah. Seyna Caabidiin ayaa bedelay, laakiin ninkaasi markuu bedelay wuxuu dhaxlay wadan wax ka jiraan. Kii dhaarsanaa ee dhaartunbaa i hadhsan muxuu bedelay? Wuxuu inoogu keenay wixii la odhan jiray "Aniga iyo annaga ayaa halkii kasii wadayna." Kaasaana fashiliyey, sababtaasina u timi faragelinta caalamku halka ay kasoo gashay. Ninka waa la dhaarinayaa ee inqilaabka loo diyaariyey markii meesha la keenay, nin indhala oo nin indhala hagaya ayay ahayd, isaga iyo ninka meesha ku wareejinayay. Halkaa waxaa ka caddayd in wax doorasho aanay meesha ka soconin, dowlado shisheeyena ay ku jireen, sida dowladda Jabuuti iyo dowladda Imaaraadku, labaduba ay u xaglinayeen halkan la wada qarsanayeyna dekadii Berbera ee lagaga iibiyey magaca federaalka Soomaaliya iyo airportkii military ee laga siiyey magaalada Berbera oo la doonayey inuu ahaado airport laga ilaaliyo, maadaama ay interest ka lahayd dowladda Imaaraadku inay qabsato Yaman wadanka la yidhaahdo, waqooyi iyo koonfurna ay u qaybiso oo ay qaybtan kusoo darsato wadankeeda, maadaama ay leedahay dekada istaraatiijiya ayna ku dhowdahay Baabalmandabka, in la keeno ninka odayga ah ee Musaylama si uu halkaa ugu sii hayo doorasho loo bareeray inaanay meesha doorasho ka dhicin. Inqilaabkeeduna diyaarsanaa. Ragga ka talinayay waxaa kamid ahaa korneylka Inakaahin, waxaa kamid ahaa ninka jananka ee Tani, waxaa kamid ahaa ninka guurtida u fadhiya ee hadhow markhaatiga u furaya, Saleebangaal. Waxaa kaloo isaguna kamid ahaa maxakamadii sare oo inankii ay ilmaadeerka ahaayeen marna ay isu seediga ahaayeen uu u hayo. Waxaas oo dhan oo ah masraxiyadda siyaasiga ah ee la wada garaacayay, waxaad moodeysay.
Qolooyinkii la tartamayey inaanay ka diyaar garoobin, iyagoo aan mar horeba u diyaar garoobin, oo markay waddanka soo galeen ee ay qabsadeenba sidii iyagoo waddanka gacanta ku haya ugu tiro badan, ugu ciidan badan, ugu saraakiil badan, ugu dhimasho badnaa, ugu soo dagaal badnaa, Boorame si fudud gacantooda loogaga wareejiyey. Marka waddadii hore unbaa la hayay, bidaari sabiiq ayay kugu gashaa ayay arrintaasi ahayd. Sidaa dhammaantiin daawadayaasha sharafta lahow aa wada og tihiin, madaxweyne adduunyada markuu yimaado, ama ha ka yimaado bariga ama ha ka yimaado galbeedka, oo aynu macnaheeda ka wadno kuwa dimuqraadiga iyo kuwii shuuciyadda ahaan jiray labadaba, madaxweynahaasi marka uu xilligiisa dhammaysto ama duruufo caafimaad ay ku yimaadaan uu ku wadi kari waayo xukunka, waxaa dhaqan ahayd siyaasadeed madaxweyne ku-xigeenkiisa, haddaanu isaguna aan waxaa kaa ku dhacay aanay ku dhicin, in lagu wareejiyo. Saylici ayaa joogay oo lala doortay ninkii la odhan jiray Siilaanyo, inkastaanu Saylici waxba gacanta ku haynin oo lix, toddoba, sideed jeer uu meesha ka duday, waayo meesha reer ayaa gacanta ku haystay, reer la yidhahdo Jeegaan oo usoo heshiiyey dadka Somaliland la yidhaahdo, inta kalena calamo ayay la wareegeysay, meeshana waa lagu kor xaraashiyey. Dib tusaale gaaban haddaan idiin siiyo, dib u eega caalamka oo dhan, xagga shuucigaan idiiga soo bilaabo. Wadankii loo odhan jiray Midoogii Sofiyeeti, markii uu ninkii Brezhnev u wadi kari waayey, Khrushchev baa yimi. Kastoo Stalin markuu dhintay, madaxweyne ku-xigeenkiisii baa yimi, Khrushchev ahaa. Khrushchevna waxaa bedelay Khrushchev. Xagga aad Carabaha, Saddam Xuseen wuxuu ka bedelay, madaxweyne ku-xigeen ayuu ahaa, ninkii la odhan jiray Bakar. Tony Blair xagga reer galbeedka, Gordon Brown oo ahaa finance ministerkii oo ku-xigeen uga dhigan marka loo eego xeerarka baarlamaanka dowladaha lagu doorto. Wadanka Masar, ninkii Saadaad la odhan jiray waxaa bedelay Xusni Mubaarak. Muxuu Saylici u bedeli waayey ninka la yidhaahdo Siilaanyo? Tunisia, Xabiib Burqiiba markii uu ku dhacday wixii ku dhacay madaxweyne Siilaanyo ee ah ilowshiyaha ama inuu kari waayo oo wadi kari waayo nolol maalmeedkii siyaasadda waddanka ina uu qabto isagu ayay ahayd sharciyan iyo qaanuuniyan iyo sida macruufka ah ee bani aadamkuba ay isla yaqaanaan, lama yeelin ee waxaa lagu yidhi waxaad noqonaysaa sidaad kii horeba subordinate-ka ugu ahayd ama baritaaraha. Sida ay u arkaan jeegaantu nidaamkan dawliga ah aynu qabsanay waxa weeye inay labada jeegaantuna xaq u leeyihiin haysashada waddanka, inta kale ee kasoo hadhay intan gudaha joogta ee Garxajiska iyo Arabkana labadaa lagu hayo arrintaa yackoogee la ciyaarsiinayo, siyaasal masrixiga la yidhaahdo. Kuwa hareerahana la haystayaal baa loo arkaa, Samaroonta iyo nimanka la yidhahda Hartiga. Sida waxaa idii cadaynaysaba aan sheekaydiga saarayn taani, ninka la yidhahdaa sidii xasiidu beertiisa kasoo gurtay waa kii ku lahaa ha iska tagaan, kuwa kale aan ognahayna ha ka daba tagaan. Marka arrintani arrin lasoo diyaariyey oo siyaasada oo sidii xisbigii shuuciga ahaa ee inta golaha sare ee ku jirta shuuciguna ay ku lahaayeen guryaha ay ku raaxaystaan badda madow, dadka kalena lo odhan jiray xabad roodhiya cun, biyana cab, waxaadna niyeysataa inay dadku siman yihiin, adduunkuna uu cagaar isu wada bedeli doono. Taas ayaa meeshaa ka dhacday. Halkaa markaan dib idigu soo noqdo, SNM markii ay meesha timi 60 sano waxaa jiray qorshe dhisnaa oo jeegaanta u dhisnaa, qorshahaasoo ahaa inay meesha qabtaan, laakiin cudud iyo cod midna looma haynin lagu qabto. Maadaama aan labada midna loo haynin, yaa lagu guuray? Waxaa lagu guuray majorkii dadka ama xooggii dadka, codkii iyo cududii oo ah nimanka Garxajis la yidhaahdo iyo Arab oo dagaalkaa la geliyey. Maxayse iyagu ka faa'iideen weeye markay meeshaa kasoo noqdeen iyo markii kaleba? Halkaan idiin soo dhexgeliyo anoo doonaya inaan arrintaa aada laydhka u saaro. Doorashada inqilaabka ah markay dhacday, sidii halkaa Tunisia uga dhacday, Sayna Caabidiin bin Cali, Sayna Caabidiin bin Cali nin meel aqooni taallo la wareegay ayuu ahaa. Tunisia markiiba garabkii midig iyo kii bidix, kii Islaamka iyo kii shuuciga, labadiiba uu isugu yeedhay. Tunisia la wada leeyahay oo markaa laga waayay Xabiib Burqiiba ayuu keenay. Ka iminka meesha noogu yimi ee Musaylimatilkadaab muxuu la yimi? Wuxuu la yimi yeeli maayo, diidi maayo, ballanfur. Wax aada loola yaabo weeye. Waxa weeye mahmahdii Soomaaliyeed, ninkiina tayar fara xumeeyey ee markuu isla yaabay cararay, is yidhi ceelkii isku rid. Isagoo ceelkii kor taaganayo wuxuu xusuustay mid reer kale ah oo reer u taliya oo beri sac wax laga saarayay. Markaasuu war qof xoola wax laga saarayay baaba noolaanu, dad baan waxyeelaya, maxaan isu dilayaa? Daawadayaasha sharafta lahow, marka aynu dib ugu soo noqonno markii uu yimi ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ee meesha loo inqilaabay, ee jeegaantii ay taladu ka dhexaysay ay meesha keentay, wixii u horreysay uu ku dhaqaaqay maxay ahayd? Taariikhda dib u milicsano.
Markii horreysay wuxuu kahaystay taliyihii militariga ay ilmaadeer yihiin Tani iyo taliyihii bilayska, Ilaahay ha u naxariistee, Fadal, oo isaga aan wax badan inuu ogaado loo ogolayn, iyo rag kale oo meeshaasi kahaystay, Sacad Cali Shire oo isagana ay ilmaadeerna yihiin, seedina u ah, iyada oo la doonayay in lasoo saxeexo oo Imaaraadka lala soo saxeexdo in dekeda Berbera ay noqoto military base, basekaas oo loogu tababari doono ciidamo khaas ah oo ay jeegaantu leedahay, ciidamadaas oo bedeli doona kuwa iminka iyaga laftooda 60% ama 75-ta ay saraakiisha ka yihiin, taas oo dhidibada u dhigaysa boqortooyadii lagu riyoonayey ee lagu dominate garayn lahaa ama lagu cakiri lahaa dadka deegaanka ugu tirada badan leh, meeshana usoo dagaalamay, uguna cilmiga badan leh. Markii meeshaa la tegey heshiiskaas, dowladda Imaaraadku waxay ku jirtay meel qiirqiir ah. Yaman dagaalkiisii wuu isbedelay, wuxuu noqday dagaal caalami ah. Raashiya soo gashay, Turkigu wuu diiday, dowladda Bakistan way diiday dagaalkaa inay ka qayb gasho. Iiraan si xoogan, ciidamada Iiraan si xoogan ayay u xoojiyeen nimanka dagaalyahanka Xuusiga ah ee meesha jooga, taas oo ay tahli waayeen dowladdii Sacuudiga iyo Imaaraadko wada jiri inay nimankaa xakameeyaan. Sababtaa awgeed halkaa wuxuu kala soo kulmay ninka madaxweynaha ee la yihahdo Muuse Bixi ama Musaylimat Alkadaab weji gabax. Laakiin dadka looma sheegin ee sidii caadadu ahayd ee Abnawaas iyo Beenawaas way dhaqaaqday, waa layna ictiraafay, adduunyada ayaa ina soo eegeysaa, ayaa dib laysugula soo noqday. Halkaana waxaa ka soo xidhmay riyadii asalka ahayd ee la doonayey in dadkan laga kor samaysto boqortooyo macmal ah ama fake ah, waayo boqortooyadu haddaanay mar taariikh ku salaysnayn, dagaal ku salaysnayn, degaan dheer oo cumqi leh oo ay dib ugu baxdo aanay lahayn, waatay Yamantu hore uga mahmaaheen "Imbaradoriya calaa saaqay dajaaja", imbaratoriyad ama boqortooyo weyn sida ta Ingiriiska oo kale ah oo laba lugood oo digaaga ah ku soconaysa. Halkee ayaa markaa taladoodii maxay kusoo ururtay? Taladii nimankii meesha isugu yimi ee wada qabsaday waxay kusoo ururtay in ummadda waddanka joogta iyada lafteeda madaxa laisu wadageliyo, loona sameeyo siyaasiyiin aan meella ka tirsanayn oo qabaa'ilkaasa iyo cuqaal iyo salaadiin, waxooduba ay tahay xaggaan wax ka cunaa iyo halkaan seexdaa, maalin qayilaad iyo xaggaynu warwareegnaa. Daawadayaasha sharafta lahow, maadaama riyadii Imaaraadka ayaa ciidan inoo dhisaya, ciidan uu leeyahayna soo dejisanaya oo kala dagaalamaya Yaman ay suurtogeli weyday, sidaa ogeydeen ina Xaashi, wasiirkii madaxtooyada ee wakhtigii Siilaayo, uu yidhi: "Inagu waxaynu nahay Sunni, Shiicaan lala dagaalamaya." Wax allaale iyo wax faa'iide ah oo halkaa uga soo noqday meesha Somaliland la yihahda ama Jeegaanlandtana aanay jirin, laakiin ay kutusayso aqoon darrada meesha hagaysa, indhala-aanta daba socotaa. Halkaa markaa waxaa ay kaga soo ururtay inay dib isugu soo celiyaan taladoodii. Maxaynu yeelnaa? Waa in doorashada dib loo dhigaa, waa in guurtida loo kordhiyaa, waa in baarlamaanka loo kordhiyaa, siday inoogu sii socoto lacagtii cashuurta dadka laga qaadayay, dadkan degaanka xoogga ku ah ee aada muddo inaanay fahansanayn waxaa meesha ka socda. Tiina way soo gaabatay, waayo arrintii waxaa soo galay international community-ga ama waxaa soo galay isutaga Yurubiyaanka. Midowga Yurub ayaa arrintii soo farageliyey. Midowga Yurub aad bay uga dharagsan yihiin siyaasadda meesha ka jirta, wayna inaga og yihiin iyagu. Tusaale gaaban, ninka safiirka ku ah Midowga Yurub ee Isbaanishka ah, 1994-kii markii dagaalkii Maryaaloolka, labada nin imika meesha hogaaminaya ee korneylada sheegtaa ay joogeen, raggii waddanka gudihiisa joogay ee hay-adda khayriga ah watay ayuu ahaa. Marka wuu yaqaanaa inay warlords yihiin. Halkaa waxaa ka baxay leak u gudbay meesha waxaa ka jira inay tahay state under state, warlords isku reera oo qabiila oo u tashaday majoritygii dadka meesha. Marka waxaa khasab ku noqotay in lacagtii laga gooyo ciidankii. Layidhi waxay la dagaalamayaan argagixisada, laakiin macnihiisu siduu yahay idinka idigu ilaalinayay meesha. Halkaa waxay khasab ku noqotay qodobadii loo soo qoray inay qaataan. Maxaa halkaa ka soo baxaya? Arrintaasi waa arrin laalan, laakiin maadaama oo ay faragelin sameeyeen nimanka la yidhaahdo Isutaga Midowga Yurub, meel ay u dhaafaan ma hayaan. Markii loo soo galay ninka la yidhaahdo Musaylama Kadaab ee loo dhiibay waraaqdii sideedda qodob ku qoraayeen, waxba su-aala lagama weydiinin. Waxaa lagu yidhi: "Halkan saxeex." Haddaan saxeexi waayo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya gurigaa aad ku jirto sida dadka loo xidhay coronavirusku hayo ayaad fadhiyaysaa. Daawadayaasha sharafta lahow, innaga oo meelo badan ka eegayna xagga siyaasadda, arrimaha bulshada, dhaqan dhaqaalaha meesha ka jira, Bal aan dib idigu soo celiyo bilihii u dambeeyey iyo wixii ka dhacay meesha la yihahdo Jeegaan Land. Saddex khudbadood ayaa meeshaa ka dhacay oo sida iyagu ay sheegaan ay yidhahdaan waa khudbado taariikhi ah. Midi waa heshiiskii ay kala saxeexanayeen Midowda Yurub iyo Somaliland ama Jeegaanlandu. Xaqiiqda markaan aada u daawaday halkii wax lagu kala saxeexanayay, arrinta halkaa iga soo baxday waxa inaanu heshiis ahayn ee wuxuu ahaa intervention. Intervention macnihiisu waxa weeye faragelin. Ardaygu marka uu ku saaqido kalaaskii uu joogay, sanadka dambe waxaa dib loogu celiyaa kii uu markii hore ka yimid. Kadibna waxaa la siiyaa action plan iyo sidii uu usoo gurguuran lahaa, uu dadkii hore usoo gaari lahaa. Safiirkii Sweden markii uu hadalkiisa bilaabay waxaa kamid ahayd: waxaan meesha aanu ka wadnaa waxa weeye sidii dib loogu soo celin lahaa, afka qalaad waxa lagu yihahdo the rule of law. Meeshan waxay isu bedeshay xerogeel, waxaanu kusoo celinaynaa wadadii iyo xaydaankii sharciga. Halkaa macnaheedu waxa weeye inay gacantooda nimankii ay ka baxday wixii loo odhan jiray Somalilantu iyo sidii ay u maamulayeen, oo ay adduunyadii kale la aragtay oo loo arkay halkaa inay khatari ka imanayso oo la isku dilayo. Kow, waxaa lagu yidhi maaha in bilays iyo maxkamad iyo nimanka maxkamadda dib usii iga saxaa ee correctionka la yidhaahdo oo keliyii ay nabadgelyo wadan wada ilaaliyaan. Nabadgelyo wadan waxaa lagu wada ilaaliyaa oo keliya sida dadka meesha jooga ay sinaan iyo cadaalad ugu wada joogi lahaayeen. Ereygaasoo loogu soo koobay, sida uu fahmeen anugu ma garanaye, xuquuqul insaanka, overall the human rights. Human rightska halka ay ka joogaanna way ogyihiin labada safiirba. Meel fog ha aadin, wuxuu meyd maxaa u dambeeyey? Wuxuu kaa la sii sido Coldoon oo weriye ahaa freelance ah oo aan lacag ku qaadanin, dadkana caawiya. Waa ogtiin halka uu ku jiro. Ninkii xildhibaanka ahaa ee Dhulbahante ee xasaanada lahaa sidii gurigiisa looga taxaabtay waa ogeydeen. Nimankii xildhibaanada ahaa ee ina Siciid uu ka soo xidhay beesha la yidhaahdo Oodweyne waa ogeydeen. Teero siduu meesha uga cararay markii uu ka hadlay inqilaabkii meesha ka dhacay waa ogeydeen. Faragelinta ay European Unionku ama Midowda Yurub ay wadeen, ay soo fadhiisiyeen meesha saddexdii wasiir ee jeegaanta ahaa iyo ninkii prosecutorka ahaa ee isna jeegaanta ahaa, waxaa idiiga muuqataa sidaas maaha sida caalamka oo ay heshiisyada u kala saxeexdaan. Xagga xaqiiqda ah, faragelin bahadiya intervention waxaa lagu soo saxeexdaa xafiisyo aanay dadku soo gelin sharciyada caalamka ah, laakiin ardayga marka la canaananayo ee uu dhaco, ardayda kale ayaa lasoo hor istaajiyaa. Arrinta ay labada safiir ka hadlayeen iyo messageka ay labadaa safiir ee Sweden iyo Midowda Yurub ay dadka deegaanka ku nool Somalilandta ama Jeegaanlaanta loo sheegayey waxa ay ahayd: nimankani way ku dhaceen, wayna ku failgaroobeen wixii ay meeshan ku inqilaabeen. Iminkana waxaanu siinay action planka ah inay ku shaqeeyaan in dib loogu soo noqdo sharciyadii. Sidaasaana loo sheegayaa sababta looga gooyey mushahaarka ciidanka la yihahdo RRU-da iyo kuwa kale ee la halmaalabana. Macnaheedu waxa weeye inay dadkii u caddaatay nimankani meeshan inaanay sii wadi karaynin. Labada safiirna way ka aqoon badan yihiin siday iyagu moodayaan. Waa hagaag. Maxaa halkaa kadib dhacay? Waxaa dhacay halkaa waxaa ka kacay wasiirkii arrimaha gudaha, ina Kaahin, ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin, oo ah madaxweyne ku-xigeenka qarsoon ee wadankan la maamula ninka la yidhaahdo Musaylama. Labada korneyl taariikhdoodu maxay tahay? Maxayse la dhutinayaan oo ay u garan waayeen halka dabaysha siyaasaddu ay u dhacayso Geeska Afrika oo ay ugu dawaqeen? Labada nin midna wuxuu ka baxay iskuulkii technicalka, isagoo electrician ka bartay, housing electricianka, sida guryaha leyrka loo geliyo. Ninkaasi waa ina Kaahin. Ninka kalena wuxuu ka baxay form 3, waxaa laygu yidhi kalaaska afraad muu dhamaysanin Camuud. Waxay ku biireen xooggii dalka Soomaaliyeed oo markaa ahaa waqtigii ay dhacaysay dabayshii shuuciyaddu, oo dadka dhalinyarada inta badani ama ay philosophiga ama ay militariga aadi jireen. Labadaa nin waxaa loo kaxeeyey meesha la yidhaahdo Midoogii Sovieti. Waxay joogeen sanad iyo 6 bilood. May gelin kuladiyad military oo istaraatiijiyada, waayo waxay ahaayeen leyli saraakiil ama xidiglayaal ayaa lagu soo saarayey. 6 bilood ay afka Ruushka oo gebgeb ah ay ku barteen iyo sanad nina uu kusoo takhasusay ama ibafur loogu sameeyey sahanka. Ka kalena waxa uu soo bartay maintenanceka ama sida diyaaradaha mechaanikada, sida saliidaha looga bedelo ama boolasha loo giijiyo markay soo degaan. Markii ay wadanka Soomaaliya kusoo noqdeen waqtiga Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee dimuqraadiga ahayd sidii loo odhan jiray, labadaba waxaa la keenay 1974 ama 75 meesha gobolada dhexe, magaalada Gaalkacyo. Markaa ninkii korneylka ahaa, iminkana generaalka, Cali Xaaji ee ku jira beenaale markhaatigiisu fogeeyaaye baarlamaanku sheegaa Somaliland, ayaa taliye ka ahaa aagga. Halkaasaa labadaa nin lagu soo qoray. Aqoonta ugu badan ay lahaayeen waxay aqoonta sanadkii 6da bilooda Iyo labadaa secondary ee heerku ahaa aa ogeydeen, wax ka kordhay ma jirto. Markii SNM-ta la aaday, markii lagaga soo guri waayey ciidankii militariga Soomaaliya, waayo ciidamo fara badan oo kasoo baxay kuliyaddii istaraatiijiyadda ee ama Masar ama Ciraaq ama Soviet Unionkii ayaa joogay. Haddaan mid mid ama laba laba idiga soo qaado, Xuseen Dheeraa kamid a, ina Macalin Haaruun baa kamid a, iyo qaar kaloo aada u tiro badan oo markii raggii SNM-ta markii dambe hogaamiye ahaa. Halkaa arrintii markay isugu soo ururtay, waxay noqotay inay halkaa aadaan. Halkaa markay tageenna way kasoo dhex bixi kari waayeen, waayo ardayga kusoo saaqday, waxay Soomaalidu waxay tiraahdaa, ninkay Soomaalidu maqasha ugu taag heli weydo ayay nirgaha u tirsataa. Ururkaa dagaalka lagu jiray meel allaale iyo meel lagaga soo baxo waa la waayay, waayo wuxuu u baahnaa in geeri loo badheero oo rasaas laga hortago. Dad lagaga hortagana lama haynin, wadna lagaga hortagana lama haynin. Aan soo dhaweeye sheekada. Halkaa marka iminka labadii safiir ay ka hadlayeen, safiirkii Spanishka ahaa ee Midowga Yurub hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: "Sadaqadan aanu disiinay ha u malaynina inay tahay ciid almasiixiga ama waxa la yihahdo Christmaska gift, hadiyad ka timi Christmas laydigu keenay oo laygu yiri xaqal ciid weeyaane ku ciida." Halkaa waxaa dadka la tusaya oo lagu bahdilayaa inaanay wuxuu dowlad ahayn. Ma dooni maayo buu yiri iminka inuu ninka la yihahdo Kaahin ee ministerka ah, wasiirka daakhiliga ah ama madaxweyne ku-xigeenka qarsoona, maadaama aynu hore usoo sharaxnay halka madaxweyne ku-xigeenkii hore la dhigay, inaad mar igu soo noqoto adigoo waraaq sita dawarsi ah oo liis ah oo ay ku qorantahay kanaan doonayaa iyo kanaan doonayaa iyo kanaan doonayaa. Dib baa u daawan kartaan arrintaas halkaa lagu duubayey markii ay raggaasi meesha ka hadlayeen. Intaa markii lagu yidhi ee loo digay, wuxuu u sheegay inay doorasho khasab tahay in la qabto, waayo wuu ogyahay masterkiisu ninkay wada socdaan, ninka indhaha la hagaya, wuu ogyahay xaaladda wadankani uu marayo, inaanay awoodna lahayn, itaalna lahayn. Dadkii caalamada la yaaci jiray ee Yurub iyo nagu qarqiyey, North America ilaa Australia ilaa wadamada Carabta ilaa Africa, waagii baa ku bariyey oo waxay ogaadeen inaan meesha waxbaba ka jirin, aanay kana tirsanayn, ay laakiin yihiin iyagu baritaarayaasha labada dhinac ka xiga, aanay ka duwanayn. Intaa markii halkaa lagaga yidhi, hadalkii waxaa la kacay ninka madaxweyne ku-xigeenka ah, laakiin wasiiru daakhiliga ku magacaaban ee Maxamed Kaahin, aan iminka taariikhdiisa kasoo sheekeynayay. Wuxuu ninkaasi halkaa kaloo hadlay waxay khudbad farhunguriya oo wiswisa, macno badan male oo qofku af Ingiriisi inuu ku hadlo ama af Carabi ku hadlo maaha afkii uu u dhashay ee hooyo, laakiin khudbaddu maxay xambaarsan tahay ayaa ka muhiimsan. Khudbad maran oo aan waxba xambaarsanayn, oo aan ideology xambaarsanayn, oo aan tusaale xambaarsanayn, oo xitaa dhaqan Soomaaliyeed aan xambaarsanayn, xigmad lahayn, hordhac lahayn, dhextaal lahayn. Marka waa wada dhegaysateen saan qiyaasta iyo badankiinu. Waxa uu ku bilaabay farhunguri af Ingiriisi ah oo weliba waraaq ugu qoran. Nasiib darrada haddaan madaxiisa ka akhriyi lahaaba waxaan oran af Ingiriisigii baa la yara magaranaysa la bariiqday. Khudbad lala bariiqday ayay khudbadaasi ahayd oo meel allaale iyo meel taariikhda adduunka laga soo akhriyay aanay jirin. Waxa uu ka bilaabay meeshii biyo laga helo nolol baa ka jirta, laakiin nimanka uu warramaya waxa weeye xadiiskii rasuulka markii uu Jibriil u yimi, uu Jibriil ku yidhi: "Goormay saacaddu dhacaysaa? Goormaa yoomalqiyaamuhu imanayaa?" Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: "Ninka waxay weydiinayaa isagaa iiga waroon waxa uu weydiinayo." Labada nin ee meesha fadhiyey ee uu la hadlayey way soo istadhigareeyeen systemka ay meesha ku wadeen, sababtii go-aanadan looga gaadhay sideedii qodob ee loo keenay bayna ahayd. Wuxuu ka bilaabay maahmaahda farhunguriga af Ingiriisiga nooca kale ah ee xitaa haddii af Soomaaliya lagu turjumo aan la fahmaynin. "Waxaanu ku bixinaa," buuri, 40% nabadgelyada. War taasi de waa wixii dadka meesha aad ugu timi, inaad nabadgelyadaada adigu ilaashato. Nabadgelyadaada iyagu mas-uulkaaga ma aha. Nabadgelyo lagu bixiyaana ma jirto. Horuu ugu sii mahmaahay ninka Swedishka oo wuxuu nabadgelyada bilays iyo xoog laguma ilaaliya, waxa lagu ilaaliyaa cadaalad iyo wadajir iyo qofkii karti leh ee kartidiisa wax ku qaban karaya. Karti meesha ka muuqatayna may jirin. Hadalkana la kala odhan og baa Ilaahay la yidhi, dadkana hadalkana la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryo og. Baryada badanna waxay ku bartaa baa la yidhi, baahida badanina waxay ku bartaa baryo, laakiin dee baryada weel ayaa loo toshaa saad afka wax ugu soo baryi lahayd. Isaga waxaa kasii horreeyey markii uu tegey Imaaraadka ninka la yidhahdo Muuse Bixi Musaylama. Halkaa markuu tegey waa arkaysay af Ingiriisigu ku hadlayey iyo inta uu jiiday ee xeer ee siyaasadeed ee caalamka ku wada shaqeeyaan inuu dowladda Gadar madaxa iska goosto oo wax allaale iyo wax ka dhexeeyaa ma jirto. Marka waxa weeye, geela duqdiisu durdurisay maxaad aarankiisana u malaynaysaa? Taa inaynu kula yaabno maaha ina Kaahin wixii uu meesha kasii daynayey ee baqbaqa ahaa ee meeshaa ka socday.
Ka daroo dibi dholar noqoy. 40% baanu ku bixinaa nabadgelyadayada. Taasi waa arrintii hore loogala hadlayay. Nabadgelya ka jiri mayso meeshan haddaan cadaalad laga helin, dadka noociinana ay hortaagnaadaan. Wuxuu kusii daray ciidanka iyaga RRU dii lacagtii baana lagala jarayaa. Waa tii lagu lahaa iminka ha noola imanin baryo tii hore, intii horaa baryo noogu filane, ha noola imanin baryo intii hore ka badan. Tiibuu halkiisii ka bilaabay, waayo ma fahmi karaan nimankan meesha yimi inay meeshani cakirantay, ay noqotay failure state, dowlad sakiirtay oo labadii waxay isku daboolaa ee dadka lagu khiyaameynayay ay soo dhammaatay. Iminkana ay international communitygii usoo baxday, maadaama ay interest garaynayaan wadada halkaa martaa ee laga gudbiyo shidaalka caalamka, inaan la doonaynin inay halkan wax qas iyo ay ka dhacaan. Taa may fahmin. Dadkay isku haleynayeen inay soo xidhmayna may fahmin. Wuu sii waday, wuxuu yidhi ciidanka iyaga badda wuxuu leeyahay, afkiisii marka dee la turjumo sida loo fahmayo, doonyo yaryaroo aan dhaqaaqi karayno halkaa ilaa Jabuuti ilaa halkaa tago, xuduudka Etoobiyaanu ilaalinaayo, militariga Etoobiyaanu wada hadalnaayo. Waxaas wax macno ah iyo wax interest ay u sameynayaan reer galbeedku inay maqlaan ma jirto. Meesha aad ilaaliso guri baan leeyahay oo musqul baa igu taalla weeye macnaheedu. Taas wax allaale wax macne u sameynaysa ma jirto. Wax ay siday oo fikradiina ma jirto. Xaggan Puntland baanu jaar ka dhigay horaad arrintaa looga waxaa war lahayaa xiise male. Badda doonyo yarar baa noo maro. Waxaanu qabanay 20 doonyood oo Yaman ka keenay, oo Yaman oo uu ku tilmaamay in terrorisku uu degan yahay marka la turjumo sida saxda ah wuxuu doonayay inuu sheego. Arrintaa meel lagu soo qoray oo caalamka ah doonyo la qabtay ma jirto, iyaguna way ogyihiin, been bay ahayd. Waxa kaa kasii daraa ee caalamku uu la yaabay waxay ahayd waa dameer farowgii lasoo rinjiyeeyey eenu hore uga wada hadalay, lasoo istaajiyey. Dameer beledigii inta lasoo rinjiyey laga dhigay dameer farowga ee zooga, meesha xawayaanka lagu daawado la keenay waqtigii Nabi Saleebaan, ee la yidhi caruurtu ha daawatay, roobka ku da-ee maydhmay, wixii kasoo dhex baxeen. Waxaa soo baxay un labadan askari inay dumiyeen systemkii jeegaanta u dhisnaa ee uu ina Cigaal asturi jiray, marka laga reebo 94-kii markii uu ku dhawaaqay dadka Garxajiska la yidhaahdaa waa Yuhuud, reer Bani Qureyda sidii loola dagaalamay ayaanu la dagaalamayaa. Halkaa waxaan rabaa, Soomaalida waxay tidhi wanka weyn, wanka weyn indhihiisu cirka ma arkaan ilaa la bireeyo. Cawsgeeriyaadkii u dambeeyey ayay Somalilandu daaqaysaa. Cawsgeeriyaadku waxa weye dhalinyaradiinu neefka marka la qalaya maalinta ciidda ayaa lasoo kaxeeyaa oo waxaa loo soo dhigaa waxoogay cawse iyo biyo uu sii cabo, hadhowna hilbihiisaa la kor saaraa. Halkaasay soo gaadhay nidaamkii jeegaantu maanta. U gudbi maayo xagga dowladda federaalka iyo koonfurta si aan isu barbar dhigo, waayo xaggaa waxaa ka socdaa waa state building, waxa afka qalaad lagu yihahdo, waa dib u soo dhisid qaran ayay maraysaa. Taa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij gaar ah waan tanna dib markaa ugu soo noqon doono, aynu isbarbar dhigi doono, aanu eegno bal dheelitirka, halkay wax ka dheeliyeen, xaggayse nimankani joogaan, xaggayse ku socdaan. 20 doonyood baa Maxamed Kaahin uu yidhi ayaa la qabtay oo rasaas iyo hub sida oo Yaman ka keenay. Waa been. Joornaal caalamka oo lagu soo qoray ma jirto. Meesha satalaydaahaya dowladihii European Union o dhan ciidankoodii baa jooga, Russia ciidankeedii baddaa jooga, Maraykanka ciidankiisii baddaa jooga, Faransiiska, Jaban, China. Arrintaa research ayaan ka sameeyey. Intaas oo dhanba waxaan kasoo sameeyey research, meel joornaal oo lagu soo qoray baan ka eegay. Arrintaasi waxay noqotay waxba kama jiraan. Raggii meesha fadhiyana way arkayeen. Ceebta taa ka weyn ee meesha inagaga dhacday waxay ahayd, wuxuu yidhi meesha Berbera la yidhaahdo waxaa laga dhoofin jiray slaveryga ama addoomaa laga dhoofin jiray 200 oo sano, 300 oo sano, 400 oo sano hub ayay ahayd dadka laga ismagaalgareeyo buu yidhi. Taariikhda kuma jirto. Meeshii wax laga diri jiray Pacific ay ahayd, wadamada xaggaa inaga xiga ayay ahaayeen ee xaggan may ahayn. Gaana iyo eriyadaas ayay ahaayeen. Taa lafteeda xagga iyaga waxa uga soo baxaysa in aqoon beentii ay aqoon darro ku darsatay. Islaantii buu hooyadeen indhala-aantii dadqalnimay ku darsatay. Halkaa waxay nooga soo baxday inaan meesha wax system ah oo dawli ah ama xukuumad ah oo nidaam lagu sheegi kara aanay jirin. Sababta ay mar walba koonfurta uga cabanayaana ay tahay iyagu inay la murmi kari waayeen nimankii dhigooda ahaa ee halka kala joogay, garanna waayeen meesha ay u socdaan, dadkii waddanka tiradiisa iyo xooggiisa lahaana la rabo in laga cararo oo lagu guuro, taasina ay soo istaagtay. Daawadayaasha sharafta lahow, inagoo weli ku dhex jirna halkeebay meeshani maraysaa? Khudbadaasi waxay tahay halkaa uu ka akhriyey Maxamed Kaahin iyo saddexdii nin ee jeegaanta ahaa ee wasiirada ahaa ee la socday. Isla xilligaa dhexdiisa waxaa jirtay khudbad kale oo lagu qabtay meesha madaxtooyada lagu sheego ee ay ninkan uu ku jiro Musaylama la yidhaahdo, ee marna qoriga soo tuuraya, marna laadka kula soo cararaya labada nin ee mucaaradka sheegta. Khudbaddaa oo meesha uu ka khudbadeeyey Sacad Cali Shire iyo ninka la yidhaahdo Baqdaadi ee bankiga dhexe haystaa.
Waxba kamay duwanayn khudbadan ka dhacday meeshan la yidhaahdo heshiiskii Midowga Yurub ama faragelintii Midowga Yurub iyo jeegaanlanta. Tanaaba kasii liidatay, waayo waxaa inagu soo biiray iminka wixii la odhan jiray cult culture ama dhaqanka nin caabudka. Sacad Cali Shire ninka la yidhaahdo iyo Baqdaadi markay hadlayeen, labaduba mid waliba sideed jeer, midba 3 daqiiqo hadlay, sideed jeer ayay kusoo celiyeen magaca madaxweyne. Fikradaadii weeye madaxweyne, taladaadii weeye madaxweyne, aragtidaadii weeye. Madaxweynaha laga hadlayaana waa Musaylama, waa ninkaynu taariikhdiisa kasoo sheekaynay. Marka waxaan halkaa dib ugaga noqonay Stalinismkii, inaynu dib ugu noqono ayaynu ugu noqono. Aqoon darada kale ee halkan ka socotay, Sacad Cali Shire iyo ninkaa baanka haystaa ay galeenna ee furhunguriga labaad ee afka Soomaaliga lagu wada hadlayay, waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda oo ka mid ah wasiirada ugu xooga weyn leh ee meeshan gacanta ku haya sideedda wasiir ee waddanka maamulaha, saddexdii halkan yimi, jeegaanta bariga iyo jeegaanta galbeedkaba marka laisku soo daro. Wuxuu dhaqaalaha iyo shilinka Somaliland wuxuu ku qotabaa afar qodob. Bangiyada gaarka loo leeyahay. Waxay tusaya aqoon darrada inuu hor fadhiisatay Doctor Sacad Cali Shire. Doctornimada calaamatu su-aal baa saaran, waayo isagoo oo ninkani markii hore dareewalka ahaan jiray magaalada Burco, raggaa wada joogin ayaa jooga meesha doctornimada laga qaatay, isagaa soo cadayn doona. Waa la qaadan karaa doctornimada, xitaa experience iyo khibrad baa doctornimada lagu qaataa, laakiin khibradina inooma muuqato. Aqoon wuxuu ciridka arko ilka kama soo jeedaan. Afartii qodob ee uu kusoo qotomiyey waxaa ka mid ah bangiyada gaarka loo leeyahay, sariflayaasha, bangiga dhexe oo Baqdaadi u hayay oo ay isku koox yihiin, iyo xawaaladda. Afartaa midna dhaqaalaha meel ay kaga leeyihiin raad ma jirto. Afartuba waa lacag wareegaysa oo waraaqo, waraaqahana wax soo saarka waddanka ayay ku xidhantay. Warshadaha, beeraha iyo xoolahoo wada socda waa laba qodob. Serviceka la bixiyo ama adeega bulshada, laydhka, internetka, biyaha, intaas oo hal wax isku ah. Technologyga oo iminka caalamka kusoo kordhay, iPhoneadan aan wax ku duubano iyo laptopyada iyo wixii la halmaalaba iyo internetka servicekiisa, waxaa oo dhan iyo technologyga oo iminka noqday tiir kale oo muhiima. Intaa marka la isku daro iyo aqoonta waddankaasi uu leeyahay iyo dadkiisu inta ay ka shaqo tagaan ee xoog ay leeyihiin, intaa midna muu garanayn. Halkaana farhunguri labaad ayaa inagaga soo baxday oo idi tusaysa inay meeshani saqiirtay oo ay garaacayso maalmihii u dambeeyey ee lagu kala tegi doono. Khudbadda saddexaad ee labadii bilood ee u dambeysay soo raacday ee taa wehelisay ee ay walaalaha yihiin inay tusaysa meeshu inay tahay meel agoonowday, waxaa ka mid a ninkii ahaa wasiirkii warfaafinta. Wasiirkii warfaafinta ayaa ka mid ah, ina Cali Koore. Wuxuu tegay magaalada la yidhahdo Dharkayngeeyo. Dharkayngeeyo meesha la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Harti, weliba Hartiga hawdka ama Dhulbahante, waa ogtiino ciidamo ayaa la korgeeyey sheegaanaysan iyo dadka kaleba ah oo dadka lagu haysto. Laascaanood waa arkaysa maalintii u dambeysay ninkii maxkamadda haystay gaari ayaa lagu qarxiyey, xataa wax baadhitaan oo laga sameeyey ma jirto. Dadkaasoo aan raalli ka ahayn waxa Somaliland lagu sheego, oo guri walba aad moodo saqafkiisa in lagu rinjiyeeyey calankii Soomaaliya oo aan ooya albaabada ii xidha ay dadkaasi ku jiraan, ayuu ninkaasi kortegay isagoo gashan tuutihii iyo dareyskii ciidankii Daraawiishta Soomaaliya, jees jeesayana le lacag baanu anagu haysanaa, wixii lagaga hadli jiray labada buurood ee kala jeexana Hargeysa. Dhaqankaasaan oolin meesha la yidhaahdo Dharkayngeeyo iyo Buuhoodle. Half a million baanu idigelinaynaa. War dadka meesha joogaa sharaftooda ma iibsadaan. Isla markiiba arrintii waxaa ka biyadiiday Garaad Jaamac oo meesha ugala hadlay si kana cilmi badan isaga kana taariikh badan. Hadalladii Garaad Jaamac maxaa ka mid ahaa? Ninkii Carays Ciise waa runtii ahey hablihii ka daba odhan jiray annagu noqon mayno, Puntlandna kama tirsanin, Somalilandna kama tirsanin, annaga ayaa taladayada haysana. Waa markaas waa nin aqoon-yahana oo garaada taariikh fog ka soo jeeda, ninkii aabihii ninkii ugu mahmahay imaanka lahaa. Saddexda jeer u yimi uu shaxaaday, odaygu la yaabay, ayuu maalin dambe ka gabado. Markaasuu war miyaadan garan, waa ku garanayaa ina halkaasaa tahay, waa ina hunguri ninka meesha marayay ina halkaasuu ahaa. Taas waa khudbaddii saddexaad ee labadii bilood ee ugu dambeysay markii meeshani sii dumaysay cawsgeeriyaadka ka dhacday. Khudbadda afraad baynu gelaynaa. Ninka wasiirka ah ee ina Mire, wasiirka sportska ama ciyaaraha, aqoon darrada ugu badan ee kuwan ay isku itaalka yihiin ka mid a waxaa ka mid ah wuxuu ka hadlayay. Waa ogtiinoo caalamka maanta cudur ayaa kusoo kordhay sidii duumada. Soomaalidu waxay taqaanay duumada, cudur faafaya oo virus ah oo weliba aan loo haynin liqaax lagu mudo dadka lagaga horgeeyo.
Kuna fidaya mid ka badan intii ay caalamku soo jireen virus la arko oo caalamka soo jiray kii ugu faafidda badnaa ah ayuu wuxuu waxaanu isugu yeedhaynaa marathon. Adduunyada kale labadii qof ee shaqaalaha ee wada shaqaynaya baa la kala kaxeolaya, qof walba gurigiisaa joogo. Aqoon darradu inay dhan walba nagaga dhacday baan tusayaa. Marathon baan isugu yeedhaynaa caalamka oo dhan ah, ay dadku arkaan daaraha dhaadheer ee meesha ku yaalla. Dadku daaraha eegi maayaane, maxaa hoos yaalla weye. Waa khudbadii marnayd ee ina Kahayn iyo khudbad maran oo yarkaa ina Mire ee meesha khudbadaa maran ee ina Mire, ninkaa wasiirka kaa wasaaradda ciyaaraha ama sportsku uu sii daayay. Halkaa waxaa inooga soo baxday aqoon darro aada u fara badan, maadaama dadka la kala kaxaynayay. Waana arkaysa maalintii dhaweyto, sidaa ogtihiin, magaalada Burco markii ay ku wada ciyaarsiinayeen kooxaha, adduunyada kale labadii qof ee wada shaqeynaya la kala kaxeeyey. Halkaana wixii uu ninkii Swedishka ahaa uu uga digayey ee ahayd brutalityga ama axmaqnimada bilayska qoriga xabadda nooli ku dhex jirto la dhex taagan dadka. Inta khasaare waa ka dhacay meesha waa oga, ilaa taliyihii booliisku ku dhaawacmay, nin bilays ku dhintay, dad nin kaloo shacabi uu ku dhintay, intaasoo qof ay ku dhaawacantay, intaas oo dadka laga ilaalinaya in la isuba yimaado si aan cudurkaasi u faafin ay halkaa isugu wada keeneen. Taa macnaheedu waxa weeye meeshani madax iyo minjo way isku soo duubatay. Haddaba halkaa halkan looga kacayaa weeye, waxaa looga kacayaa weeye markaanu isbarbar dhigno 12kii sannadood ee u dambeysay koonfurta Soomaaliya ama meesha la yidhaahdo federaalka, maxaa iska bedelay? State buildingkii wax laga qoray ee caalamka ku qoreen maxaa iska bedelay? Taa waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamij dhan, waayo wuxuu nagu qaadan doonaa waqtiga kan aynu ku qaadanay in leeg inaynu soo report garayno. Daawadayaasha sharafta lahow, idaacaddan Codka Soomaaliya oo ka baxda hirarka gaagaaban iyo kuwa dhaadheer oo ah indhihiina iyo dhegihiina, waxaynu maanta kusoo koobaynaa falanqaynta aynu kor istaagnay waddankani halka uu marayo iyo halka uu ku socdo. Intaasaynu maanta kusoo koobaynaa. Si joogto ah ayaynu idaacaddan uga soo wari doonaa si toos ah, inagoo isku dayaynaa inaynu si xirfad leh uga jawaabno, muujinaysana dhan walba inaynu ka istaagno. Waxaan kan ku xigsiin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, federaalka ama koonfurta xaaladiisu halkay maraysaa 12kii sana u dambeysay, intay soo martay, muxuu caalamku ka qoray, halkay u socotaa, isbarbardhiga xaggay labada marka la isu geeyo ay isugu imanayaan, maxaa koonfurta ka khaldamay lafteeda, maxaa maanta ka khaldan lafteeda, maxaa u saxsan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, daawasho wanaagsan.